In la sameeyo marin Seylaca oo Seylac ay noqoto maaragtay In Seylac la siiyo Etoobiya oo corridor markaa intaa Seylac ay maraysana ay Etoobiya lagu daro.
Meel Ethiopia isticmaasho, deked Ethiopia isticmaasho.
Mar kale Etoobiya haddana bilaabad noqotay. Madaxweyneyaal hore oo dalkan soo marayna way runtii waa si hoose, waa ma garanaysaa, waa loola soo bandhigay. Madaxweyne Cigaal bay kala hadleen, Meles Zenawi kala hadlay, madaxweyne Riyaale ayaa haddana Meles Zenawi kala hadlay, oo si isticmaalka Berberiya waxa loo isticmaali lahaa may suurtagelin. Baahidooduna waqtigaa bay badnayd oo Jabuuti waa ku filnay, marna dee Casab baa isticmaalayay. Haddana madaxweyne Siilaanyo yimid, Malas baa kala hadlay. Haddana prime minister bedelay markii Malas dhintay ee Xayle Maryam Desalegn baa kala hadlay. Madaxweyne Muuse yimid, haddana arrinta ganacsiga ayaa waatay. Haddaba qodob baa ka muhiima marka.
Magaalada Boorama waxaan ka soo raacay basaska caasiyada yaryarka ah 2013-kii. Hargeysaana u soo socdaan shirkaan fuulay, yarkiibaa wuxuu igu nagu shiday heesa Xabashiya, af Axmaariya. Markaasaan idhi, "Adeer, maad naga damisid?" Intuu igu soo jeestuu yidhi, "Adeer, miyaanad ogeyn kililkii lixaad, kililka lixaad inaan ka mid nahay? Maxaad ku hadlaysaa?"
Muuqaalkaas aad ujeedaan waa xogihii ugu dambeeyey. Weli waxaynu ku daba jirnaa raadinta xogta la xidhiidha in Etoobiya ay doonayso in ay qaadato ama ay ku duusho bad Soomaaliyeed si shacabkeeda ay ugu hesho deked iyaga ay leeyihiin. Warbaahinta Aljazeera Inside History waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qaadaadhigahayay xog la xidhiidha arrintaasi. Halkan ayaana ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana aan xog faahfaahsan idinka haynaa madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iyadana lagu dhedhexaadinayo waddanka Russia, oo uu dhedhexaadinayo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin, si shacabka Itoobiyaanka loogu helo bad. Haddaba Etoobiya badda ay ku socoto ee hadda u qorshaysan ee ah qorshaha koowaad inay hesho waa tuma? Muuqaalkeennan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan muuqaalkeennan ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo 5-tii sane ee ugu dambeysay colaad sokeeye ay ragaadisay waddankiisa oo dagaalo xoogan ay ka socdeen, ayaa isagana waxa uu shacabkiisa u degay qorsho uu ku jahaynayo shacabkiisa si markaasi ay u soo yareeyo ama ay u dhammaadaan colaadaha ka caloosan gudaha dalkiisa. Muuqaalkeena waxaan rabaa inaan gebi ahaanba ku qaadaa dhigno sababaha Etoobiya u suuragelin kara ama ajandaha Etoobiya koowaad ee ay ku doonayso in ay hesho bad iyo badda ay duulaanka ku tahay, iyo sidoo kaleeto qaabka Etoobiya ay ku qabsan karto bad Soomaaliyeed ama bad kaleeto oo ah wadamada deriska. Muuqaalkeennan qodobadaasi ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto si uu u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Sidaan wada ogsoon tahayba, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsatay isa soo taraysayna xogta la xidhiidha in Etoobiya ay duulaan ku tahay bad Soomaaliyeed si dekad ay iyadu u madax bannaan tahay ugu hesho shacabkeeda ka badan 130-ka malyan. Waxay warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kaleeto warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigahayeen in Etoobiya ay doonayso in ay gacanta ku dhigto dekadda Saylac oo ku taalo badda Somaliland, waana arrinta markaasi ay warbaahinta inteeda badan ay maalmihii ugu dambeysay hadal haysay. Balse mid taasi ka duwan iyadana ayaa soo baxaysa oo ah in ay wada hadallo socdeen oo u dhexaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo uu dhedhexaadinahayay madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin, taasi oo lagu dhedhexaadinayay in dekadda Casab Etoobiya lagu wareejiyo oo markaasi in Etoobiya ay maalgelin ballaadhanna u samayso, isla markaana dhanka kalena Eritrea iyadana loo saxiixo gobollo muran weyn dhaliyey oo dagaalo ay ka socdeen sanado badan oo Etoobiya ay sheegato, inta badanna Etoobiya ay gacanta ku hayso, Eritreyana goboladaasi loo gacangeliyo oo lagu wareejiyo. Balse balaanka koowaad ama sidoo kaleeto qorshaha koowaad ee Etoobiya waxa uu yahay wadahadaladaas Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya haddii ay midho dhalaan, Etoobiya waxa ay ka baaqsan doontaa duulaanka ay doonaysay inay ku qaado bad ama dekad Soomaaliyeed. Haddii balaankaasi uu guulaysan waayana, Etoobiya waxaa u qorshaysan oo plan B u ah ama qorshaha labaad u ah in ay duulaan ku qaado dekadda Saylac oo ku taala deegaanada Somaliland. Su-aalaha isweydiinta badan ayaa ah: Etoobiya qaab noocee ah ayay u qabsan kartaa dekad Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed oo ay ku qabsan kartaa? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed shir ganacsatada waaweyn ee Etoobiya iskugu imaadeen uu ka hadlayey waxa uu sheegay in Etoobiya marka koowaad ay Si wada hadal ah oo heshiisa ay ku raadinayso bad ama dekad Etoobiyaan ay leeyihiin. Haddii taasi ay u hirgeli weydana, ay xeelad xooga ama dagaal ay ku qabsan doonto dekad oo shacabkan Itoobiyaanka intaa ka badan aysan ahaan karin bad la-aan, dekad la-aan aysan ahaan karin. Wuxuu sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay Etoobiya shacabkiisa ama shacabka Itoobiyaanku intaa ka badan in aysan ahaan karin dekad la-aan, bad la-aan inaysan ahaan karin, islamarkaana wixii ka dambeeya hadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka Itoobiyaanku ay ku heli doonaan dekad iyaga ay leeyihiin. Dhanka kaleeto, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar ka hadlayay munaasabad qalinjabinta ciidamadii badda ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay oo uu ku hanjabay Etoobiya: guusha Etoobiya waa ay la dhalatay, Itoobiyaankuna weligood way guulaysan jireen, wayna guulaysan doonaa. Taasi oo u muuqatay hadallo hanjabaada oo markaasi uu ku durahayo wadamada deriska ee badaha leh. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladan Eritrea iyo u socda Etoobiya ee Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ee uu dhedhexaadinahayo madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin, haddii ay midho dhali waayaan, Etoobiya balaanka labaad waxa uu noqon doonaa, waa xogta rasmiga, wuxuu noqon doonaa in ay ku duusho dekadda Saylac oo si xooga ay ku qabsato, maadaama Etoobiya aysan wax wada hadala kala geli karin bad Soomaaliyeed oo wax heshiisa oo dhex mari kara uusan jirin, islamarkaana ay jiraan xad ballaadhan ama seer ballaadhan oo markaasi Etoobiya aan u banaynaynin in ayba wax heshiis ay ku wada geli karaan dekad Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto Etoobiya oo ay sidaa ku qaadan karto. Balse waxaa Etoobiya iyadu ka go-an in ay duulaan qaado oo si xoog ah ay ku qabsato, iyadoo markaasi ciidamadeeda tirada badan u adeegsanaysa. Dhanka kaleeto, warbaahinta caalamka sida Aljazeera, Inside History ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qaadaadhigahayay arrinta la xidhiidha damaca Etoobiya ay ku doonayso in shacabkeeda ay u hesho bad, iyadoo la ogsoon yahay in Etoobiya dhinacna aysan kasoo geli karin bad ama meel ay kasoo gashaba aysan lahayn. Aljazeera waxay inta badan ay u qaadaadhigaysaa in badda Etoobiya ay doonayso in ay qabsato ay u badan tahay bad Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay si toosa farta ugu fiiqayaan in ay doonayaan inay qabsadaan dekada Saylac een horay uga soo hadalay. Sidoo kaleeto, Aljazeera waxa ay sheegtay in arrintaasi ay Etoobiya kala kulmi karto xaalad adag ama wadamada deriska ay colaad ragaadin karaan daba dheeraata haddii Etoobiya ay ku dhiirato in dalalka deriska ay duulaan ku qaado si shacabkeeda ay bad ugu hesho. Dhanka kaleeto, falanqeeyayaasha siyaasadda ayagana sheegahaya arrintan uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in uu uga gol leeyahay in 5-tii sane ee ugu dambeysay oo dagaalo sokeeye ay waddankiisa ragaadiyeen oo colaad xoogan ay ka hurayaan, inuu doonahayo shacabkiisa inuu jiheeyo oo uu abuuro qadiyad kaleeto oo dhuleed si shacabku markaasi ay qoriga u qaataan oo ay ugu jahaystaan wadamada deriska, islamarkaana ay u yaraato colaada iyo cadaadiska siyaasadeed ee isaga haysata. Waana arrinta u badan ee markaasi falanqeeyaasha siyaasaddu ay sida weyn u qaadaadhigahayaan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu adeegsanayo xeelad ciidan, markaasina uu doonahayo shacabkiisa inuu u jiheeyo wadamada deriska si markaasi ay u fududaato ama ay uu soo afjaro colaadan ka aroosan gudaha dalkiisa iyo sidoo kaleeto cadaadiska siyaasadeed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu la kici la'aa ee haysata. Si kastaba ha noqotee, Etoobiya ra-iisul wasaaraha hadda xukuma waa uu jiheeyey, waxa uuna u jiheeyey ciidamadiisa iyo dadkiisaba in ay helaan bad iyo dekad iyagoo ay leeyihiin oo hadda aan gacan ugu jirin. Waana laba meelood oo keliya aan dib inii xusuusiyaya, Soomaaliya, waa dekadda Saylac iyo dekadda Casab oo markaasi Eritrea iyo Soomaaliya ku kala taalla. Labadaasi dekoodood ayaana Etoobiya u ah plan A iyo plan B. Haddii midaasi Casab oo ah ajandaha koowaad, sidaa inta badan dadku ay isku raacsan yihiin, haddii ay suuro geli weydana, waxaa imanaysa ama planka labaad ah ama qorshaha labaad ah dekadda Saylac oo ku taala deegaanada Somaliland. Laba arrimood ayaana markaasi dekadda Saylac in Etoobiya ay gacanta ku dhigto u suurtagelin karta. Midda koowaad waa in maamulka hadda jira Iyagu ay u saxiixaan oo ay ogolaadaan, sida muuqaalka hordhaca aan inii sii daayey ee xogaha qaarkood ay tilmaamahayaan, iyo in Etoobiya awood ciidan ay adeegsato, maadaama inagu ay inaga population badan yihiin, ayna inaga ciidan badan yihiin, ayna inaga awood badan yihiin, oo dalkeena Soomaaliyeed 32 sano ay colaad sokeeye ka taagnayd, awood hadda Etoobiya aan kula dagaalanana aanan haysanin. Labadaasi arrimood ayayna Etoobiya doonaysaa inta badan in ay u adeegsato qabsashada dekadda Saylac. Haddaba adigu fikirkaadu maxay kula tahay? Sideyse kuula muuqataa duulaankan Etoobiya ay xilligan ku qaadayso deegaano Soomaaliyeed oo si ay shacabkeeda ugu hesho dekad iyo bad Soomaaliyeed ay ugu dhacdo? Sida ay kula muuqato aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga. Waa anigoo Santaag ah, meeshaad naga dhegaysanaysaanna waa Warsame Media. Mar welibana waxaynu raadin doonaa xogaha la xidhiidha in Etoobiya ay doonayso dekad in ay hesho, inagoo weliba ka duulayna oo markaasi doonayna inaan shacabkeenna ay ka feejignaadaan, ayna isha ku hayaan damaca Etoobiya ay ku doonayso dekad ayn lahayn, bad ayn lahayn in ay ku qaadato.